Wallahi anigu gurigaada ma kasaay. Ani dadaa igu dhahay ninka adeerkaa waaye.
Wallaahi TikTok waa ka qaxay.
Adeerkaa waa
Oo bilaahi waa ka qaxaysa. Sheekaa haysaay.
Warna masaakiintan maxay ahaydne? Magacayga ii dhig, walaalihii. Feeri, aniga dadkaan hanti badana isdagaalnay oo adiga waxba kula ahayn oo Maraykan degan oo annaka dadkaas
Haye, intaan la sii wadin falanqale, maxaa kuu soo baxa marka? Iidaada aabiis lama yaqaan, wuxuu ku abtirsanayaa Eedadeed.
Aad iyo aad. Xasan Jeeso, mi maqlaysaa? Khadkan waa igu niikinayaa, mi maqlaysaa? War eedada ka daranay Anaaba ku jiro sheekada, anaaba ku jiro anaaba ku jiro sheekada, mi maqlaysaa?
Eedadeed ha ku abtirsan dhaha. Haye, ku soco.
Markuu dhahayo Jinni Baxar baa waxaa ku dhahday ii sheeg $7,000 oo doolarnaa siiyey ninkan. Aniga haniyeeto goore ani igu dhahday 7,000 baan siiyey. Maba garanayo sheekada anaa ku jiro Jinni Baxar ani waaye.
Jinni Baxar adiga moo kaa wadaa marka? Ee waa sheekada waa sii dheer tahay. Jini Baxar inaa adiga haddana guri kala tagtay waa sii dheer tahay.
Haa, magacaan ku qoray Jini Baxar igu qornaa
Codkii waa ku joojiyey because Jini Baxar saddex maraa soo gelay sheekadan. Jini Baxar haddaa adi tahay.
Ina adeer kusii socdo, qodka iga sii niikinaye. Ninkan waa xanuunsan yahay, horaana kuu sheegay, ninkan waa xanuunsan yahay.
Sababtoo Asaga hadda fiir, adoo kuma sabidinayo mogta adig haddaa Jini Baxar
Sababtoo eh anigoo allahay alla ay inabaya uu leeyahay Jinni Baxar baa $7,000 haniyay dhahday waa siiyey ee hani leedahay aniga ma ihi. Sii falanqeeya aniga qodka niyo aniga ninkan waa xanuunsan yahay, Xasan, oo horena oo kugu sheegay ninkan is normal ah boo maskaxdiisa okay ma ahan, normal ma ahan.
Haa, waa lagu soconaa. Laakiin dadka soo qabsada.
Ninkan idhahay Jinni Baxara waxaa ku dhahday haniyoy 7000. Ku socda, ku socda gabadhaas hani boqorad waa laandheere, anaa inii sheegaya.
Waa kaasi.
Ninkan waa xanuunsan yahay.
Adigana markii hore aniga hani inaa jambal loo kala tuurtaa, hani waa la gardaran yahay.
Aabihiisna hani ayadaa laga rabaa, hani baa laga rabaa aabihiis, hani baa laga rabaa aabihiis.
Adi hadda marka waa ku dambaabirta, waa aqaanaa kan waaye reer Cabdalla lama adhaysi. Ninkaan lagama, ninkaan eedada ku abtirsadaa, eedadeed abti ilma abti laakiin
Eedada ma aho hani, aabaheedu ku abtirsadaa. Iiday aabaheed dhehaysa.
Aabahay ii dhaafay tiri. Marka haddaa dhahay ani waxaanay dhahaa inay hebel hebel eedaday ha ku abtirsanay tiri. Magaca eedada maxaa u abtirsanay? Iska dhaaf.
Xasan oo dad fiyow maa noo keentid wiilkan, wiil xanuunsan waa, iska dhaaftid.
Okay, codaan qaadaynaa marka waa kalaan dharaynaynaa hadday saas tahay inaa, laakiin dadka tusna waaye iidaada inuu nin tuugsada yahay, nin xun yahay oo dadka been ka sheegaayo in la ogaada le. Dadka aniga aan meeshaan usoo saartaa i ogaada qofkaas ogaada waa.
Xasan, horta boqortooyo waan ku salaama adiga iyo asxaabtaada dhammaan, kor iyo hoos. Waxaa yaab leh horta gabadha waxba u hoosgelisay kow dheh. Wiilkan muusan ahayn wiilkii ay dhehaysa waan soo dhoofiyey, mise waa mid kale?
Waxaa la yidhahdaa iidaadiyaa la dhahaa.
Waa ninka Nairobi oo jooga.
Shaafkiista.
Iidaadi.
Waa mid kale.
Ah, nin shaafta ah.
Maya, kii ay soo dhoofisay ma aha. Okay. Maya, laakiin hadalkeeda saa u dhigayso waxay u qarinaysa wiilka dee wixii ku dhala lama yaqaano.
May, ninkaan shaaftuu ku nool yahay.
Oo aabba
Laakiin shaaftu waxa keenay.
Ani Xasan Jees saa u fahmay makuu sheegaa?
Ha.
Ani waxaa horta labada qof walaalo waaye, eedadeedaa dhashay, ma garat? Asaga marka ayada Haniyeeto iyo xaafadooda waa shidnaayeen, waa u kala kacsaneed.
Gabadha fiiri.
Aabeed waa shaqaystay, nin lacag loo ahaa. Eedadeedaa dhashay. Marka eedaadi xaafadooda xoogaa waa ka jajabnayd, maadaama abtigiis oo Haniyeeto dhalay xaafadan kacsan tahay, odayga xaafadan kula daartaa, ma garata? Ninkan macnaha wacal ma aha.
Maya, waxaas aba wax weyn ma ahana, dhegeyso.
Haniyeetii maadaama aabaheed shidan yahay oo la yaqaano nin lacag uu yahay.
Ayada saa kama wada Fiiri.
Macnaha waxay ka wadaa aabbahaa sheego oo aabbahayga magac la ii dhaafo xoolo leh.
Kaama yeelin, kaama. Hadday taas tahay sida adigu hadalka u dhigaysin, waxay dhihi lahayd reerkaagu gaajay ahaayeen.
Wayba dhahdee, waa tii mana gaajaa kusoo kortay gurigana cunno ku cuni jirtay.
Laakiin Ayadu waxay dhahaysaa aabbahay inta iska daysin adigu su-aasha isaga.
Mayda markuu baraha bulshada ka kaftamaayo Haniyata aabaheedu kalaam garaynaa. Ninkaana magac leh xoogaa.
Aabaheedu sheegana aabbahay.
Fiiri, the why? Because waxbaa lagu ogyahay.
Because hadda aabihiis lama yaqaan, aabihiis shiidu ahaa. Marka waa ta dhahays walaa soo lugeyn jirta oo gaaja.
Iidaada cadeysa, iidaada aabba ma laho.
Waxaas aabbo garac laskagama
Waba abtirsanayaan aabihiis hebel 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 aa la dhahaa dhahoyaa.
Haddii inta ka cunayana abtigiis bu ahaaye, wax weyn ma ahane, taas big deal ma ahe. Ilmo jidka yaaloo kale ma ahan, ila waxaa dhashay walaashiis macaan baa dhashay, abtigiis baa soo koriyey.
Maya,
Labada walaalood hadba kii lacag lahaa weyn.
Okay, nin qabiira Qabiirada imaada.
Xaafadaana shidnay.
Aniga waxaan ii sheegaa iidaada afkiisa Haniyeeta aabbaheed ha ka haro sababta keentay.
Waa kaanaan.
Macnaha xaafadaanaa shidneed dee, aabbahanaa lacagaha la yaqaanaa.
Xas abu hal mar isug Xasanow. Sababta wiilka u
Waan islaam, waan islaamano ciidadana isku xafdaa jirna.
Hal mar kaaga baxay suga waa kaaga bax Xasanow.
Kaakamaan soo laabashada qolka hambaliya soo dir horta hore soo laabashada qolka.
Hambali or waa qolkii weyn, hambali, hambali, hambali asxaabta. Jaashada noo gargaraac, farxadii noo tara noo soo laabay.
Thanks, thanks, thanks.
Walaa waa ku faraxsan, waa farxa walaa qalba.
Soo dhawow marka saaxiib.
Xasanow hadalka oga baxay ay dhegeyso.
Haye.
Gabadha saysha horta fiir, gabadha horta eedeeda waa ceebeynaysaa kowdhe. Wiilkana hadda farbaa ku qodane. Weligaaba abtigaayo lacag lala soo kori jiray, wax sheeganaya maana arkin. Sababtu aabbaha ugu sheegtay markii hore waxbaa ka jira, ayaduna su-aasha si daban waxay ku dhahaysaa aabbaha yaa waaye, laakiin aabba ma lihid. Marka eedeed ba anyways ceebeynaysaa, ma fahantay?
Aabbaha ku abtirsa ii daadiyow, ani aabbahay ii dhaaf. Haddana codka markaan sii wado waxaa ku jirta soo dhahay aniga sidaa waagi ii gashaanba ogaaday inaan sheegtay makuu daaraa soo dhahaa.
Ay, maskiin wiilka aabba ma lahayn, Allah ana haniyad sameynay haniyad.
Saa waagi ii gasheenba aniga wixii dhan waa iska daayay, ree Cabdullah iska galay, meeshaasaan shaafto ka dhigtaa idhaafa. Ayadan markaas waa markay leedahay shaaftada waa ciddaan waxaa lagu nacay ninkan reer shaafto dhan waxaa keena Soomaaliya asaga waa shaqo ma aadaayo, wuxuu fadhiyaa Islii ama Soomaaliya number 4 oo tagaa shaafto. Asaga wuxuu shaaftayaa wasiirada, xildhibaanada oo shaafto ka qaataa bis.
Horta ninkaa nafta u keenay kow dheh haniyada si xunna way u qarxisay, meesha ugu dambeysay ka taabatay. Aabba ma lihid walaal, caadi iska dhig walaal.
Aabbay ii dhaafay taagan tahay. Kaaka maan ka soo bax muudka ninkaan shakiga weyn oo haniyeed oo ninkaan aabba la'aan miya, run miya?
Horta Xasan Horta ninka aabbalaan ma ahan, Cabdikhaliifna waa la yaqaanaa, waa wixii maxaa lahay ciyaal Madiina ama ciyaal Bakaaro, waa nin la yaqaano caan oo waxa xataa ilaa waagii dowladdii dhexe Siyaad Barre nin hantiilo ahaay oo la yaqaano oo mashaahiduu dhisay ilaa hadda wuxuu ku yaalaa Madiina.
Maya he asaga maa Cabdi waxuu dhalay ninkaas oo sheeganaya wuxuu dhalay Haniyeto dhalay, asaga ma dhalin.
Haniyeto dhalaba. Ninkaana iidaadina waxa waaye ii sheeg haniyeta aabaheeda walaashiisa asan iidaada dhashay. Ninka aabihiisana waa nin ugu jiraa, laakiin aabihiisa ninka wuxuu ahaa nin dan yar oo ahaa suuq Bakaare, dadkii yaqaana yaqaanan oo gaargacan loo ahaa, ma garat?
Sax.
Ale ninka nin la yaqaano ninka ana xataa dugsiga macalin la dhigi jiran oo Xamarjiid ku yaala.
Ani saasaa u fahmay, xoogaa boobaraa tahay, ciddaanu ku tiri ciddaanu kula
Fiiri ninkan Lambar 4 xataa waa loo soo gadayo iyadoo walaalaheeda jooga, xataa iyada lagu soo dhoofiyey 1998.
Kaaka maa nin waala waa walaa.
Xataa niyadda laftigeeda carwa kaasaa beenaan dhahdo Saruja gabadhii maxallaha iflaanta istuda alfiga fasiri jirtay iyo Cumar Osmaan Maya iyo Jerry groupkaas il qaraabo jirtaa. Niyadda hadda waa arkaysid naagar maahan. Marka qoys ladan ay ka soo jeedaa niyadda, laakiin idaada aabihiis
Haniyetu weli sideedii waa ishaysataa, quruxdeedii waa weli ma dhicin, ma fahanti?
Marka idaada nin runaan wanaagsan idaada cidda waxay ugu xanaaq ma garanaysaa sababta? Horta waa ka baxay kaadiya. Sababta ugu xanaaq waxa weeye
Maya xijaabka cajalku waa inii dhammaystiraa, waa dheer yahay ilaa ay ka keento anaa ogaadeynay oo galaa shii ku soco markaa.
Sababta hadda ma taqaanaa Xasanow? Sababta ma taqaanaa ninka idaadii?
Waa ciishooda miyaa ninkaan baahi darteed?
Maya, i dhegeyso, ninkan waa 2003gii 4gii waagii hore waa Maraykan la soo xambaari jiray mogtaa. Marka waa la cidana waa lasoo wada Nairobi waa la keenay ninkan, booskiisa qof kalaa lagu bedelo lagu qaado asaga Nairobi loogu taga, macnaha lamama xambaarin.
Haniyeetaa ka reebta miyaa marka asaga? Dadka dhan iyadaa keentee.
Mahaniyata waxaa ka reebay Adeerkeedii waxaa ka reebay iyo aabaheedaa ka reebay. Booskiis waxaa lagu bedelay mid ayada haniyata lashtaa, booskiisa lagu bedelay iidaa meeshaas loogu tagay.
Laakiin wixii ay keentay dhan haniyeeta waa ku caasiyeen Ingiriiska, ma fahamta walaalaheed? Waa lagu caasiyey.
Waa ku caasiyeen,
Ishi waxaa ku dhacda miyaa marka ninkan?
Way soo koriyeenoo waxa waaye gurigoodu rashiid ku cuni jiray, gurigoodu waa waxa waaye waa babaa iyo liina ka bixi jirtay aan kasoo guri jirnaba arka. Laakiin iidaadaas ahaantiisa waa asaga aabihiis iyo qaarka walaalihiis qaar waa maxaa la meeshaan gadamiya meelahaas ay ka imaan jireen, halkaas u badnaayeen waree Xamar. Xataa iidaada le ka iyo haniyata aabaheeda, asiga ahaantiisa aabihiisa meelahaasuu jiri jiraba, waa nin la yaqaano waayaba, waana isku cid
Bis baadiye waay, geeley waay, geel baadiyu geel ku haystaa oo baar dheer agteeda.
Haa, Xasanow, warka maalinahaas war soo kuma dhino, maalinahaas waxaa ku dhaha Jawhar Baarqab showga waa ka baajiraan soo kumaana dhihin. Warka anaga kuu sheego war sakuur wa tubrac mariga baasha noqonaya moogtahay tan iidaadii wacal maan qofka ku dhaha wacal waayo beenuu kuu sheegay. Aabihiisana nadartu saaray, nin dan yar buu ahaay waagii oo maxaa lahay abaarihii dhacayeen oo 4 biloodkii iyo abaarihii cagabararkii waagaas buu Xamar soo galay. Maxaa lahay sheeg iidaada xataa Xamar nin ku dhashta maahan. Ciyaal Xamar waa la wada yaqaanaa, nin ciyaal Bakaaro dhan waa laga wada yaqaanaa. Dugsiga Macalin Biimaal oo ka bilaaba kabacdi dugsiga Macalin Baasaa loo wareejiyey. Anaa isku xafis ka soo kornaa, nin la yaqaano wa haniyatana waa gabar la yaqaano.
Laakiin idaada soo Cunugiriisa la keena Xamar la socya.
Haa.
Marka awal
Waraa shaashada kiciya, shaashada 15 ku tuura, maxaa ninka qaldan asxaabta qaaliga? Hay.
Ee Xasanow, falaqada hala saar Haniyeta, ayadoo guriga halkii guri dhaxal u haysteen loo iibiyey, $20,000 lagula bixiyey, sababtii lacagta u soo celi weysa walaalaheeda jooga anugu inkirtay oo tumasho gashay waa ma halkaas baa falqada saarno, waana ka baxwana maasantii.
Maya, waa ka hadli kartaa.
Ma Gabadha caayan.
Haddii wixii qalad waa sheegi kartaa. Maya. Maya, cay ma ahane, Haniyeeto lacag bay qabtaa.
Waa ka hadlayaa, codkayga lama maqlaaya ninkan.
Halow, kala hela hadalka bis, yaa hadda hadlaaya?
Jini Baxara soo xanaaqday no qaybta sheekha.
Jini Baxaray, hadda ninkan hadalka kaa kamaan oo aad ka xanaaqdaan kuu daaraa, ayadoo saas uu hadlaayo oo leeyahay gurigii aawe asaa dhahay.
Dhegeyso, kaakamaan hadalkuu ku hadlayo in adeer qodka aad igaga xun kow dhe. Ninkan kaakamaan markaas hanii way tumataa meesha ku tumanaysay maadaa taagnaa midda markaad dhahaysid guriga lacagta soo bixiso lacagta Hooyadaa baa iskale.
Waa tumataa ma dhihin. Waa tumataa ma dhihin. Waa tumataa ma dhihin. Maya, waa tumataa ma dhihin.
Wuu dhahay, wuu dhahay,
Gurigii lacagta soo celi weysay.
Lacagtii cunta awoo dha, lacagtii dib u cunta.
Haa, lacagta guriga maxay u soo celi weysay dheh. Ilaa qofka guri markii loo gado waa inuu lacagta celiyo.
Lacagta hadday cunto iyo haddii kale lacagta dhegeyso in adeer lacagta ii daadi maa iskale mise haniyada familkeeda iskale kala saar.
Ku yaalo 1990 $20,000 laga bixiyey, maanta meequu joogi karaa? Ilaha ka cabse.
Lacagta waa soo celinahay tiri, horta hadalka fahma adinka.
Yaa lahaa, yaa lahaa lacagta in adeer lacagta yaa lahaa.
Aabaheed ee lacagta inay soo celisay.
Aabaha lacagta Odaygu u dhintay, lacagta waa lacag dhaxal waa.
Lacagta yaa lahaa? Su'aal baan ku weydiinaya.
Hadda xataa waxay ka hadlaysa guriga wax kuma liidaa dhaxalkay ka hadlaysay.
Waxaan kuu sheegayaa hani markay qolka Daahir Cali
Waa lagu booday.
Hadda guriga Xasana gurigooda ujeedaa waa hotela laga dhisay.
Xasano, qof
Hadda waa 1,500,000 oo dollar waa hadda xaadirkan.
Ee maya. Bas muud Gala, muud gala, muud gala.
1,500,000 miyay haysataa?
Adiga dhameys kaaka yaa ku xigsanaya horta hore ii sheeg.
Ah, yaabti.
Ma aha daraam inaad soo boodbooddo maaha markaa jaanis hesho. Kaaka dhamay soo dhig, waa soo dhiga dheh.
Ah, waa maasanta
Laakiin qodobe oo lacagta in laga rabay soo celi lagula heshiiyey, saas u qodobe, ha caytamin.
Xasano ona haddaa soo galay codad dartuura kamid, laakiin ana xaqiiqda og magta kuwaan isku xaafada kusoo wada kornay, waxa waaye waa isku dugsiyaa soo wada noqon, waxana waa ka wada rahaya. Marka hadda gurigooda maxaa la haniyeta gurigooda ina Cabdikhaliif hadda $1,500,000 waa hotel cana ka dhisan, waa wuxuu ku yaala lambar 4 ku yaala, waa 1998 guri $20,000 laga bixiyey. Waa ogta Xasan, waagaas guriga $3,000 laga bixinaya xaafadaha u qaalisan Black Sea Bar waxay KBB 3,000 $4,000 ah guriga waagaas $20,000 laga bixiyey. Meequu joogi karaa? Janaal ciidida waagaas waxaa lagu raadinayay $25,000 oo maanta u dhigmata $25 milyan. Marka adigii fahar yani tusaale kusoo qaadanaya. Marka hadda haniyad waqti xaarkaa la joogo $1,500,000 miyay dhiibi kartaa? Ila $1 milyan waa may maraa laga rabay. Fiiri, 1998 waa Talyaaniga soo gashay lacagta, waxa waaye waa Syria meelo badan kusoo jajabsatay, Talyaaniga imaatay, cidda marna boqoloo soo duraysay, marna waxa waaye way ka jiifinaysay. Wixii loo sagar baxay walaalaheeda loo soo qoday lacagta haddaa soo cilaanin dhahda xaq uma lahan, hadda maba gudi kartaba, hadda ayada waxa waaye haddaa iska noqotaba. Marka iidaada inaan iska dhaafo gabadhan maxaalaha walaalaheeda lacag ku hor cuntay, taasaa falaqada ka wanaagsanba. Iidaada asigana waa duruufa kusoo koray, qalbi ahaan waa la dhaawacay, ayaga gurigooda kusoo koray. Maxaa qaldan marka eedadooda dhashay?
Dee daraamay, maxaa kaa qaldan? Yaa waa daraama miya? Ku soco. Soo dhig adi.
Fiiri ay Xasano, eedadooda aa dhashay Aamino Sheekh Khaliifa dhashay, waa naag la yaqaano waaye. Duq Aamino waa maamo fiican waaye oo wadaad ah, kaala iskaari gurigooda cambuli bunka cuni jirnay, gurigooda kusoo koray. Marka waxaan family la yaqaano waana kaal dirsilaa jirnay. Marka iidaadi waa sax, aabihiis dan yar buu ahay, abaartii keentay oo dhulkii maraa abaartii dabadheer maalahan abaar xuna mar dhulkii ka dhacay. Markaas wadankii soo galay ayagoo la soo koray, way soo wada raaceen. Fiiriya ayagoo 11 qofooda in
Asal qaali muud galdee haye.
Xasano, tusaale adiga ilma adeeradaadii kuwa la soo kortay ayagoo 11 qofooda tobankood haddii maxallaha iyo Ameerika la wada geeyo, adiga keligaa Nairobi lagaga tago, maxaa dareemi lahayd? Ilaahay ka cabse.
Waa qalbadaa kaa xumaanayso.
Haa, ninkan qalbada 2004 qalbada ninkaa la jibiyeynayo, ninka xataa iidaada xataa caadaano xataa nin caafimaad qaba xataa maahan. Dhowr mare maxaa walahi responsilkii ka reebeen. Marka wiil ninkaa way dulmiyaan, abisna la yaqaano waaye, waa Axmed Gaaragacla la dhihi jiray, waa nin xaafadda yaalka xaafadda ay wada yaqaanaan, waa ciyaal waxaa la rabaa ciyaal baar, wax ciyaal dhagax la rabaa, ciyaal bakaaro, ciyaal Olympic ha soo qabsadaan. Marka Haniyeta ayadaa wiilkaa dulmisay, aabaheeda iyo walaalaheeda iidaada ayakaa dulmiyaan. Haniyetana lacagta walaalaheeda soo qaadatana dee xilliga maba soo celi kartaba, toob yaa rabbi ha dhahdo. Marka halkaas ugu baxsan, waa mahadsantahay.
Haye, asal ku soco marka.
Warmada hadalkaa soo ku fiiriya inaan warqad ma maqsane. Horta wuxuu dhahay Wuxuu ka hadlaa ilaa hadda I don't understand.
Okay, ku soco marka.
Dhegayso, wuxuu dhahay lacag hani lacagta iidaada aabiis ma lahayn saa sheegaysay. Hani aabaheed baa iska lahay. Hadday la tagtay ay ku raaxaystay hadday Maraykan ku aadda, hadday Australia ku aadda, that is not business, ma soo qaadi kara maaha. Waa lacagta aabaheed macaan shaqeeyey.
Waa la soo qaadi karaa lacagta. Waxaa lagu dhahay dhaxal waayaa lagu dhahay.
Hadda hadalkaa ku deeqinaadeen ma fahantay?
Wax ma fahmaysid, lacagta dhaxal waayaa lagu dhahay, soo celiyaa lagu heshiiyo ku dhahay.
Dhegayso.
Haye.
Hani maanta 8 sano, 9 sano ma jirto, still naaga fiiri, naag is haysata waaye. Hadday naag waxaa tiri duqa waayeel waaye, horta waa naag is haysato oo still shaqaysan karto
Drama wax Fiiri.
War hadalkan iyo qoftaan muwaalada yaa.
oo xoogeeda taam yahay oo
Horta drama isigana wax fahansan Xasano, drama fiiri, adigu hadda wiilkan sheekaduu nooga soo sheekeeyey, sida uu nooga soo sheekey, wax ma ka dhigi kartaa?
maqlaysaa?
Wax ma ka ogeyd derisku? Horta xaaladda ma la socotaa?
Iidaadi lacag laga dhacay. Horta i dhegeysa, iidaadi maanta nin weyn ma yahay? Xoolaha aabihiis maa iska leh? Baryo iyo walaaltinimuu ku leeyahay. Meeshaan nii kama taala ilma adeerayaal.
War adigu waxaa laga hadlaaya fiiri, hadda Haniyeeto habeen hore live ay soo gashay, walaalaheed inay ka hadlaysay.
Hanina ma qaldana.
Waxaa ka mid ah walaalaheed isku haystaanoo ku dhahay guri Haniyeeto loo gaday ee celi weysay lacagti, laakiin dadka kale markhaatiyaal waxaa la sheegay Haniyeeto inay walaalihii dhan keentay, ee dhahday aniga wixii lacag lagu leeyahay ma lahan, 30 qof aan keenay, isdabera. Hooyadeedaa ka hiilisay. Saas waa sheekada ay ka hadlaysay. Marka ninkan sheekadu ka sheekeeyey gurigii ma celinuu dhahay Haniyeeto, lacagtii ma celin. Waxay tiri waa idin keenay, isdabera. Ninkan waxay kala hadlaa magaca aabbahay ii dhig.
30 ruux, Xasanow, Xasanow, i dhegeyso, 30 ruux waama kuu keenay, 20,000 oo raadinaysa maxay tahay? 30 ruux waan kuu keenay wadankii shaqaysta ma shaqaysatiin.
Ee ciddoodaa dhahday annaka ma aniga maaha, Ciddoodaa dhaheen, anaga maaha.
Reer Gabadhaan laga fogaaday.
Xasanow, qofkan difaacay wadaa ah sheekada.
Qoftaan way waalantahay, wayna waalowsaa, naga dhaaf yaa, inay nala falaqo nala wado.
Ma ka qaatay, Xasanow?
Ah.
Saaxiib, halkaa ma ka qaatay?
Qaata. Adinka qaata bista, qoftaan waa qof isbuufisa hora ku dhaca. Qoftaan Jiid, jiid, ah.
Halkaasa ka jiidaya ii kaadi, saaxiib. Waa salaamaya horta niyahow. Niyahow, dee ninkaa kolley kaakaa arrin buu ka ka dhawaajiyey oo uu ka hadlay.
Garaaca shaashadda, garaaca.
Wuxuuna u egyahay qof kolley aqoon u leh dhalinyarada meesha idiin saaran ee shaashadda idiin saaran. Annagana famil ahaan baa meeshana keentay oo u nimid, ehelkooda nahay. Niyahow, haddayba xitaa arrintaa uu ka dhawaajiyey ay jirto, Xasanow, arrinta ehel bay leedahay. Wax hadda TikTok iyo idinka baab idinka bannaan oo aad ka hadli kartaan ma jiraan. Niyahow, sawirada qoladan aad gabadha iyo wiilka meesha aad soo saaratay, qofkana waa gabadhuna waaba qof dumara, sawirkeeda meesha ka qaad. Ninkaana waxaan uu daldalayo kolley dad ehel oo si famila waa la helaya, laakiin u malayn mahayo inay wax ka jiraan. Isagaana afkiisa isku sheego, wuxuu yidhi dhaxal bay ahayd gabadhaana iska lahayd, aabaheed baa lahaa, wiilkana ehel buu u ahaa. Marka niyahow, waxaanan kuu oolin lama galo ayaa hawlaanan kuu oolin toona. Gabadha iyo wiilkana sawirkooda saaxib meesha ka qaad, Xasanow. Waa haddii Soomaalinimo iyo la is ixtiraamahayo. Annagaana ehel u ah. Haniyatana way joogtaa TikTok, iidaadina wuu jooga. Hadduu meelahan soo qabso, isagaa shaaftadiisa idinka kiciyo, idin karbaashahayo. Qof waashay iyo qof xanuunsaday toona annagu maana arag. Isaga jeebka kala yimid ninkaa wuxuu sheegaya kaakaa. Marka dhiyahow, boosaan kuu bannaanayn iyo hawlaan kuu olin lama dhex ordo. Dadka iyaga ilmaadeer xitaa qoys iyo junf ahaan bay aad isugu sii xigaan oo waa dad ilmaadeer weeye. Annagana ehelkeeda ehelkoodaan nahay, ma garato?
Okay, ninkaan nin wax la socdo ma ahane, codkaan noo sii idiin sii wadaya walaalayaal. Ninkaan nin koonta ah waaye. Codkii ay labadooda codkaan nii sii wadaya, codkii labadooda ay ku doodayeen yaa waaye.
Maya, maba ogoba. Maya.
Ninkaan waxba ma ogo, anaga wuxuu ku leeyahay ee ka qaad.
Hadee Kaakayow, ma adiga weeye shaqada leh?
Maya, fiiri.
Xasanow, ninka wax ma dhigi karaa?
Adigiyo nin waxba ogmatid. Hadda adiga qolkaan ma anaa ku keenay mase adaa is keenay? Isweydii, su-aashaas ma ka jawaabi kartaa?
Wax ila hadlay horta waayo so ma Xasan baa mise waa kaaka?
Waa Xasan ninka kula hadlaaye. Qolkaan ma anaa ku keenay mase adaa is keenaan ku dhahay.
Okay. Xasanow, sawirkan iyo dadkan dhalinyaradeed soo saarataa ehel iyo hoon u imaaday oo soo raacay.
War ayakaa niyahow fiiri, ayakaa yimaadeen TikTok oo soo furteen oo ka hadleen oo ayadaa hadlaysay.
Ha, dadkan dad caan ah waaye, maahan dad oo guryahooda laga soo qaaday, maahan sawirada.
Saaxiib, isticmaalaan Adigu wax adigu kuu dirsaday iyo shaqaada adiga leedahay toona
Maya, codadka u daar, codadka.
Naga tag.
maaha iyo waxaad
Naga tag, naclad baa hooyadaa ku taala.
Ninkan waa cusub yahay waa maleynaa. Baraha bulshada cusub yahay.
Amaba yaqaan be. Annaga ayakaa noo keenay, waxay noo keenay inaan ka hadlayna.
Maya, laba qof oo baraha bulshada laga yaqaano famous wuxuu kale masawirada dadki meel walba ku jiraan.
Naagtaan naag caana waa gabadhaan gabar caana waaye ninka.
Xasana, waxaa ugu dartaa inay ayagu ay gartabal noola yimaadeen.
Garti ayakooda hadlaya u daara hadda codka u dhamaystira.
Dad haa codadkooda unbaa anagu falanqaynaynaa, falanqadu maxay tahay?
Midda kale midda kale Magaciisiyow.
Anna fiiri, live-ka yaa loo soo gelayaa?
adiga yaa ku yaqaan?
Fiiri, live-ka yaa loo soo gelayaa? Yaa waxaa looga dacwoonayaa? Yaa aabaha dhexalkiisa laga raacday? Dee walaal, waa annaga.
Ha, geesiga Soomaali Galbeedaa la baxdee, yaa ku yaqaan? Maxaan kaa falanqaynaa? Macdal baa waalidiintaadii hore ku taalle, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Dadkan waa dad la yaqaan, Soomaali laga dhex yaqaan.
Intaa uga har, intaa uga har.
Ha.
Ayaga iskeenaa la dhahaa.
Soomaali waa laga dhex yaqaanaa. Ninkaana waa tuugsade.
Gabadhaana waa fanaanad, dad sheesay caan, waa dad caana waa adiga, laakiin ma ku naqaan walaal. Hooyadaana ma naqaan, aabbaana ma naqaan. Ayada aabeedna waa la yaqaan, waa caan. Hadday maanta geeriyooto Soomaali oo dhan aa u tacsiyeynaysa adi, laakiin cid tacsi ku dhiganaysa male.
Caan raadis waa caan raadis.
Qaniis qaniis ayaa dhintay aa laleeyahay oo
Caan raadis waa caan raadis qolka isku qarxinay.
Ah, dadka ka qarxin qoryaa, naga tag qoryaa. Okay, hadalkaan sii wadaynaa marka.
Kuma sheegin, fiiri, hantida qofku waxa uu asaga haysto waa dhegeyso. Adi maxaa haysataa cadda caawa oo aa rabtaa inaad meeshaan soo saarto?
Dadkaas anaa la dhashay, maxaa adigaa la dhalatay? Ii sheeg, adigaa la dhalatay.
Fiiri, tuugsadaa tahay, ka fogow dadka. Waxbaa la haystaa, waxbaa la haystaa, anaa wax haystaa muhiim kuwa ii daadi. Nin baa tahay, boqolow baa tahay, nacalad yahay. Anaa dadkii xigtay meeshaan iskaga kac, baraada iskaga kac meeshaan.
Naa waxaan kuu sheega day, adiga aniga ha iga sheekeen qolalka intaasoo barbar iyo waxaas ka sheekeen.
Barbar yuu ahaa?
Barbaraa la niikin jirtay, barbaraa la niikin jirtay. Walaalaha way ku inkireen, surwaalaad xiratay, madaxaad qaawsatay. Iga leexano anino. Aniga waxa weji reesha cas oo weji kale iyo ma jira. Ani meeshaan rabaa aan xariiftamaa.
Ani ma
Waana qiilaa aniga.
Waa qiilaa.
Iga leexee basi maya, anoo magacaada soo qaadanaya, magaciisa soo qaadatay.
Inaad Kuu ron because ninku biilaad heli lahayd, ha intaad tuugsan lahayd. Ani ahaan maadaamaad abtirkayga wadato, fiir iidaadi maanta nin qof iga kaa xigo oo Soomaali ah oo TikTok jooga malaha. Fiirso, inaad qayisho tuugsato, ani waxaa ii dhaami lahayd qaniis inaad noqoto, futadaada gadato aan lagu biilin.
Waxaa laga hadlaya marka fahan, geesiga fahan.
Ay, intaa igu qabo.
Waa sii dheer tahay. Waxaan ku hayaa cod kale aa soo dhahaya, ani maba iyo shiiqaal aan ku hayaa, ayagaa doodaya.
Ay, laakiin fiiri Wiilkan kaaka wuxuu sheegayay wiilkan maskaxin way usoo abuse gareeyeen.
Owle ogaadena.
Wiilkan wuxuu ku daba socdana ayagu la soo koray waxa ay ku samaynaysa, laakiin wallahi wiilkan waa xaqdarro, xaaraam caleyk. Kelmadaas way ku khaldantaa inaa khaniis noqotin.
Dhegeyso. Xasaney. Ha, gartiyaa la kala daara wuxuu dhahay maadaama
War Xasanow, war Xasanow, xataa gurigoodu badarka ka kari jiray. Fiiri, dharkuu dhaqi jiray, alaabtuu dhaqi jiray.
Yaa kaaka.
Markii dugsigana lasoo fasaxo anagaa naqaana nabadiyeeno waa ninka aabiis uu nool yahay, laakiin reerka waa shaqaal waxay ugu baxay, way dulmiyeen. Sponsorkii Maraykanka lasoo xambaari jiray way ka saareen, booskiisa qof kala geliyeen.
Hadday Hadday dulmi ku wadaa, weliba kelmadaha ay ku dhahaysa yaa anaa lacag haystay.
Wax badan oo tabanaa wiilkan.
Yes, adigu gaajaa tahay, shalan anaa lacag haystay.
Laakiin asalay adna mid ogow, mid ogow asalay adne, asalay mid ogow. Gabadhan ayadana waa la dulmiyey, ma fahanti? Dadkan Soomaali way wada dulmisay, qaraabadii ayaa dulmisay, dadkii ay soo dhoofisoo dhan ayaa ayadana dulmiyeen, ma fahanti? Codkeeda waxaa ku jiray waa laga hiiliyey, hooyadeed baa ka hiilisay. 40 jir hooyadiis dhahay cunto ii kari, xagee lagu arkay? Soonka kaale naga bixi, waa walaalkeed, waa duuban yahay codka.
Maya, saas oo kulli wada
Adad la dhegaystay oo wax walba la dhegaystay oo hadda meedihii ku jiro. Iska deji, maxaan dejinaa? Waaba dhegaysanaynaa, meediyahan kala soo baxnay. Soomaali waa inay ku cibri qaadatee. Kaalaya nala dooda. War waa maxa ninkan wax noo soo qoraya? Af dhashiika maxaa kaa qaldan, brother?
Ayagii oo haddana GB soo wada qaata nagu soo rawaxay ha u bixin.
Ah, marka may ma faraha maan ka xirnaa mise waa iska dhaafnaa? May, waxaan diidaynaa maanta oo dhan koobiga naga dhaaf, koobi ha noo soo qorin inay Ah, Shaashada garaaca.
Shaashada lanoo Haa, may shaashadana garaaca ku faraha.
Haniyeeto waxaa lagu heestaa, walaalaha isku heestaan. Sow kaakaa noo sheegay guri baa loo gaday. Soomaali oo dhan qof aan guri loo gadin maa jiro, annakaba gurigaana loo gaday.
Marka Gurigii haddii loo gaday ma laga dhalaalinaa?
Waxaana la yidhi
Marka ayadoo waxaa arkaa dhees xataa barkimaha guriga laga qaadanayo.
Maya Soo celi waa laisdhihi jiray waalidka, arrintii guriga waa lagu gaday, geelaa lagu gaday, lacagtii soo celi waa laisdhihi jiray. Laakiin ayada waxay tiri guriga dad baan soo dhoofiyay tiri, aniga waa guday, ha laga haro.
Markii soo dhoofisay haddana waxaa la dhahay wiilashan ayaa u aroosi.
Yaa.
Wiilasha u aroosi aa lahay biilasha xoogaa lacag looga qaaday.
Wiilasha haa way aroosisay, kulli way aroosisay, jaamacaday ka wada saartay, waxbay bartay. Geeljira meeshaana iska soo ordaayo, kanna waxay wax u bari weysay tuugsiga joojiyay tiri.
Haa.
Tuugsiga joojiye ma joojinayo.
Laakiin si haddii loo fiiriyo wiilkan eedada dhashay oo haba tuugsada eh inay baraha bulshada saas ula hadasho.
May maqlaysaaya? Ma ku maqlayna, soo ku maqalnaa ma saarnide.
Cunugan eedada dhashay walaalkeed waa
Xasan, waa ku salaamay.
Ha, maya, waxaan la hadlaynaa Daraama Queen. Waxay dhowsaa mana maqlaysaa? Saa kuu maqlaynaa, waa naga tagtee, waa degatee.
Alla maluuqay gashay.
Kor soo fuulda kaala jinni baxar kaala kor.
Maya, dhulka waa degatee.
Wax yar ma hadla Xasanow, waa sii degayaa. Ninkan baa aqoon yar u leeyahay, wax yar ma ku darsadaa?
Ay ku socohay aqoontaada.
Ku darsa. Haa.
Waa mahadsantihiin yaa waqtiga ay siiseen. Warniyo horta gabadhan haddii guri loo soo gaday, dad badan oo Soomaaliya horta guri loo soo gaday.
Marka dadkaas ay kala mid tahay, qaar baa guryihii ma aragtay dadkooda wax u qabtay oo uga faa'iideeyey, qaarna dee naftoodiiba beerta u galeen oo waxqabad iska dhaaf, ayagaaba ku dayacan Yurub, ma garat? Marka haddeeba gabadhan dad waxbartay, waxbarasho ka bixiso, ayadaaba dadaashay. Marka taas anigu sidaasaan dhihi lahaa, laakiin ninkaana usoo qabsaday, ninkan waa aqaanaa. Ani Nairobi aan joogi jiray 2008, 2009-kii arki jiray ilaa 2010-kii meelahaas aan umaleeya. Marka meel dukaanaan ka shaqayn jiray Islii Gaarisa Lodge, wuuna soo mari jiray asoo shaafta raadinaya shaxaad, ma garat? Marka dhowr maraa xitaa waxaa la damcay ninkan in shaqa la siiyo, shaqada xitaa wuu diiday. Nin raba inuu shaqaysta maa, nin dugsigaas ku caanbaxa waa, ma fahamtid? Qodobka usoo qabsadana taas waa, wallaahi waa garanaa nin boos ah.
Omar Thanks. Salaamu calaykum salaam Omar. Haye. Ninkii dhahay qaraabaanaa ka war nacaska waxba ma ka hadlay, ka bixiya, maxaa laga bixiyaa?
Ah, nin boos ah.
Meediyaha qof ku jir maan ka bixi karnaa?
Maya, qofkii halkaan iskeena waa la falaqeynaa, Soomaaliyaana asaa iskeena qofkee.
Ayagaa soo gashtay. Falaqo ahaa. Haye.
Qof xaafad jooga lama soo qabsanay. Marka wallaahi been kuma sheega, ani waqtigaas waa xasuustaa, waxaa lagu yiri warkaale shaqeyso, iska daa shaxaadkan iyo waxaan. Wuu diiday. Nin baa ku yiri hantiila ganacsada ah ku yiri, war ani kaali ii shaqeyniyo, waxaan iska daa. Marka wuu diiday ninkaan, nin oo rabo maaha nin shaqaa. Marka gabadhana dee kolley hadda inay canaananayso la unba hadalkeeda ka dareema ee dhiirigelinayso.
Wayna canaananaysaa, waxayna dhahaysaa magaca aabbaheenna dhaaf, dad tuugsada ma nihine, magacaa noo dhig.
Waa sax, hadduu taa magaca waa qalad in magaca la qaato.
Baan anay,
Marka Soomaaliya runta waa la isku sheego, ninkaan nin 20 jir caafimaad qabo waaye.
Mataanka thanks. Haye.
Nin 20 jir caafimaad qabo waaye. Gabdhaha xitaa Nairobi ka shaqaysanaya waqtigaas shaah karinaya, nin shaqo raba maaha. Welina sidii wayaan u malaya, kole waxba iskama bedelaan.
Way dhahday welina tuugsigan kugu nici tiri, wax kale kuguma nicin ee almiine magaca aabbaheen dhig.
Waa
Waana runo, maanta dhan koon baa u taal ii daadi shaaftada iga ballaari, iga ballaari, saddex kusoo rid shaafto, waa iga taallaa, aniga kan ha la ii sameeyo. Hataa wacdo wuxuu kuleeyahay nambarkayga ma qoratay uu kuleeyahay ii daadi.
War waxaan runta
Midda kale ilkaha dhan waa ka daateen tiri, jaadaa ka daadshay.
Jaad baa ka daadiyey. Dadku jaadka waa cunaan, balwad way leeyihiin, laakiin de way shaqaystaan. Laakiin ninkaan nin shaqeyn raba maaha. Marka runta u sheega oo indhaha u shita. Marka nin yahow gabadhaana ani kule ila qumansaan fi isle, ma garata? Waan salaama intaas.
Haye, Shibani ku
Jeesow, ninka muud galle alaas loo mu sheegayo wax weyn inuu sheegayo waa aqaan.
Oo baxay, haye.
Nio kaka wuxuu sheegaa ninkan waa la nii jibiyey. Xasan Jeesow, adi waa ogtahay xilligii dagaalada Soomaaliya oo 95-tii.